Daawadayaal, Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bilkhayr. Iyadoo maanta ay ahayd maalintii ugu horreysay ee bisha barakaysan ay ka bilaamatay guud ahaanba caalamka, haddana galabta waxaa ooda laga qaaday koobka Ramadaanta Kariimka, kaasoo mar kasta ay bisha barakaysan ay soo gashaba la qabto koobkan, islamarkaana lagu qabto khayryada ku yiila gudaha magaalada Boorama. Koobka bisha barakaysan ka soconaya khayryada gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa ka qayb galaya in ka badan 24 kooxood, kuwaas oo u cayaari doona ganacsiyada kala duwan ee ku yiila gudaha magaalada Boorama. Haddaba galabta sidii caadada ahaydba khayryada waa lasoo buuxdhaafiye oo waxaa la daawanaya ciyaartii ugu horreysay ee galabta lagu furo koobkan ka soconaya bisha barakaysan khayryada magaalada Boorama. Ciyaartii ugu horreysayna waxay dhex martay kooxaha Isbitaalka Caafi Hospital iyo Alhasar Institute. Waxaa qaybta horeba lagu kala nastay 1-0 hogaanka ku hayso Isbitaalka Caafi. Labada kooxoodba waxay iskeeneen garoonka ayagoo ammaanka ku haya guul ay ku furato kooxiba kooxda kale si ay kalsooni ugu hesho kulanka xiga, maadaama 24 kooxood ay ka qayb gali doonaan koobkan ka socday garoonka khayryada gudaha magaalada Boorama. Inkastoo weerar iyo weerar celis ay ahayd ciyaartu, haddana awoodda khadka dhexe waxaa loo arkayay inay haystaan kooxda Caafi Hospital. Daqiiqadii 24aad baa qaybta hore ciyaarta ayaa marka kan waxaa gool degdega kaga naxsaday kooxda Alhasar Studio oo marka horeba maamulka loogu haysta khadka dhexe kooxda kale u ciyaarisay Caafi Hospital. Waxaana goolkan kooxda Caafi Hospital iyo furitaanka koobka bisha barakaysanba daaha ka qaaday laacibka weerarka uga ciyaara kooxda Caafi Hospital, waxaana uu ka dhigay 1-0 ee ku haysa kooxda Caafi Hospital. Qaybta hore ayaa ku dhammaatay 1-0 hogaanka ku haysa kooxda Caafi Hospital. Markii laisku soo laabtayna qaybta dambe ee ciyaarta waxa waxoogaa weerar iska caabina soo qaaday kooxda Al Azhar Studio, balse waxay guusha 1-0 ku raacday kooxda Caafi Hospital. Labada kooxood ayaa laba kooxoo ku cusub tartanka koobka bisha barakaysa ka socon raba khayryada magaalada Boorama. Waxaana eegi doonaa kulamada berito iyo wixii ka dambeeya waxa ka soo baxa. Cabdisalaan Xuseen Axmed, Cabdisalaam Yaakuma, Bulsha TV, khayryada magaalada Boorama.